Hawada aanu iska arkayno ee daawanaysa, waxaanu leenahay salaanta islaamkaanu idinku baridinaynaa: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan odayaasha ka muuqdaa waa qaar ka mid ah ururka aa wada garanaysaan ee ururka abwaanada Somaliland ee Mustambeed. Waxaana ururka odayaashiisa had yeer jeer shaashadahan ka aragtaan marka arrin u baahan in oday ka hadlo ay ina soo hormarto. Ilaahay dhibaatooyinka haynaga hayo, waxay mushkiladee dadka ku yimaadana Ilaahay inoo kala fogeeyo. Laakiin bini aadamku sidiisaba waa kacaakufaa. Dal kastoo adduunkaana dal ku wada seexdaa sanadkoo dhan nabad ma jiro iyo barwaaqo. Abaar baa timaada, colaad baa timaada, caafimaad baa yimaada, horumar baa yimaada. Ilaahay inta macaan haynoo badiyo. Waddankeennuna, maasha Allah, waaba waddamada lama jirto ka mid yahay hadday Somaliland tahay ee maanta Geeska Afrika ugu deganaanshaha badan leh, ugu horumarka wanaagsan leh, dadku ay wada majeertaan. Markaa marmar hadday waxay naga qabtaan, waxaa la caanadaadka dibadoodaa la qabtaaye. Odayaashii ka hadli lahaa waa kuwan. Farriin maanta waxay u dirayaan walaalaheenna aynu jecel lahay, ka mida bahda Somaliland ee carab iyo laba daan baa isqabtay, dad isugu dhowaayo maanta isqabtay ayay baaq u dirayaan oo ceel weyn ay leeyihiin: isdaayo walaalayaal, haddii wax dhaceen wanaagga eega, wada noloshada eega, garta waxay isu tihiin, ilaaba waxa yaree khilaafka idinka dhexeeya. Annana odayaal baanu naheenna maqla, oo weliba waxay leeyahan idiin ducaynay, fadhiista oona dhegaysta. Odayaal horena way idinla hadleen, ku raagi maayo hadalkee. Halkan waxaa u horreeya aan idiin soo tiriya guddoomiyihii ururku, waa ka dhinaca u xiga Maxamed Aadan Dacar, waa ururka Mustambeed. Waxaa ku xiga odayga isna odayaasha u waaweyn ka mid ah ee tiirarka ka mid ah oo ah Cumar Xasan Rooraaye. Waxaa ku xiga, sawirkiisaa wada garanaysaana, Cabdiqays oo isaguna ka mida odayaasha. Muuse Cali Farun baan ka soo boodo, saaxiibkay, isna waa ka isna halkaa fadhiya. Dhinacayga waxaa fadhiya Aadan Tarabi. Odayaal kalena waa noo maqan yihin. Aniguna waxaan ahay Maxamed Xasan Cali Weji. Fariinta waxaan ku horraysiinayaa oo weliba maansana ku darsan doona Aadan Tarabi iyo baaqa aan u jeedinayno walaalaha iyagaa maanta ishaya oo aanu leenahay cid iska kayn xigtaa ma jirto, walaalaad tihiin, boggiinna Ilaahay burcadhaysu mariyo, idina iska dhiga hubka.
Ilaahay baa mahad leh. Dadkaa isdilaya ee wada dhashay Ilaahay inuu kala badbaadiyo oo Ilaahay dantooda tuso ayaannu Ilaahay ka baryayna. Taasu waa ducada. Waxa weeyaan ma gelayo hordhaca weeyaan waxa aan maanta tirinayaa. Miyaydan sharci idin dabriyo stooriyo xeer lahayn? Miyaydaan dad muslim ahayn, furqaan diintoodu tahay? Ma dal baa kala riixaysaan? Ma dib baw kala guran kartaan? Doonni baa wada saarantihiin. Ma duunyaa kala qaadaysaan? Digaagad ma kala qalan kartaan? Dameerra ma kala raran kartaan?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa haddii waano iyo hadal af wax laga yidhaahdo wax lagu qaadanayo, horena waa laydin yidhi, intaasuna idinku filan baan u malaynayaa. Intaasuna idinku filan baan u malaynayaa tusaale, waayo ruuxna walaalkii ama ubadkiisa waxba kalama laxa jeclaysto. Maanta oo kale intaa idinku is haysataan, rag maan seexan, waxba cunin, meel kala tegin, intaas wuu ku walaacayey oo habeenkii oo dhan saa isu rogrogaya. Maxay isu rogrogayaan? Waa jidhkiisii, waa dhiiggiisii, waa naftiisii, waa gurigiisii. Inta is haysataa waa maradaadu kugu gubatay. Markaa waxaanu leenahay, walaalayaal, inkaara naga shaqaysanina. Odayaashii abwaaniintiinii dalkaanunay, inkaara shaqaysanina. Nin walowba naga nax oo ubadkaaga u nax oo dalka u nax oo diinta Ilaahay eeg. Ka jooga, ka jooga oo dagaalka mar dambe yaanaan maqlinay, halkaa ha ku joojiya. Annagu intaanu ciidan idiin soo dirro xoog aanu idinku qabqabanno ma haynee, waanu idinka naxaynaa, na maqla, saasaan leenahay.
Waanu ku wada raacsannahay oo hadalka de waa intaa uu yidhi abwaankii Aadan Tarabi.
Tixdahayd iyo inta hadalka ahayd wadda guddoomiye noo raaciyey, waxaannu ku daraynaa Muuse iyo mahmahaysi oo isaguna bal hadda baaqa ku jeedinaya iyo talooyinka u jeedinaya.
Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leedahay walaalayaal, waxbaa dhacay, ha dhaceene. Waxaa la yidhi, Soomaalidu tidhaahaa, caano daataba dabadood dhaqmay baa la yidhi. Waxaan leenahay, waxaanu lahay odayaashii mustambeed oo caloolxuma ka haysa halkaa waxa ka dhacay iyo Darar Weyne waxa ka dhacay. Walaalayaal, waxaa la yidhi hilib idaad iyo hadal sokeeyaba waa la qaboojiyaa, hilib idaad iyo hadal sokeeyaba waa la qaboojiyaa. Waxaa la yidhi dagaalla ku degdegin, mid sokeeyana haba ku darin. Waxaa la yidhi gurigii istilaa goblankiisu bataa. Walaalayaal, miyaydaan fikirahayn? 10 geed wax kaa kiciyo godob sokeeyaa jira baa la yidhi. Godob sokeeyey maxaad leedahaa la yidhi. Waxaan leeyahay guurta aan seexan, garashooyda iyo gocasho dambaan leeyahay bay tidhi. Maxaa kalood leedaha la yidhi godob sokeeyaay? Agoon badata, oday goblaba iyo urkutaba la dambaan leeyahay bay tidhi. Waxaan leeyahay bay tidhi godob sokeeye, waxaan leeyahay bay tidhi reer maadh oo muruxu baxa, reer maadh oo muruxu baxa, ila waa la kala qaxaya, xooli waa laga darkaya. Rag magac leh oo maraka dhiga, war meesha hebel iyo hebel iyo miyaanay joogin la yidhaaho. Marantaoodiya maydan bada iyo muruga dambay leedo lena wararta maxaynu isku dilnay? Maskaxdu waa inay shaqaysaa oo talada aynu ku daraa in maskaxdu inoo shaqayso, aynu Ilaahay ka baqanno. Maanta kan wax dila, kibir wax ku dila ee nin islaama dilaa, dee Ilaahay baa halku tagaya inoo sheegay inuu herinaar yahay. Kan waar ka daayayna qaylinayaana khayr buu shaqaysanayaa. Inta khayrka shaqaysanaysa ka daayaynayna waa inay dawlad iyo dibadba badataa. Annaguna odayaashaasaanu ka midnahay. Xoogga sidaa uu guddoomiyuhu xoog idinkuma kala kaxayn karno, ee waxaanu idin leenahay maskaxdu ha shaqaysee, fikira oo walaalayaal joojiya oo nabadda qaata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal dawada jecel nabadiinna oo ah hobalkeenna caankaa, bannaankeenna wada taqaanin, ururkana ka mid ah, Cumar Xasan Rooraaye oo ereygiisa
Wabarakaatu. Walaalayaal, dalka waxaa loo xoreeyey, dalka waxaa loo xoreeyey ee kuwii xoreeyey ee dhaawacmay ay magaalooyinka gidaarada u jiifaan yay xoreynayeen. Waxay xoreynayeen inaad nolol ku waartaan oo nabad ku waartaan oo Ilaahay ka cabsataan ayaa loo xoreynayay. Weli gidaarada magaalooyinka Somaliland ayay jiifaan oy ku dhaawacan yihiin, oy qaar weli aanu nabarradii aanay bogsan. Idinka daraaddiin baa loo xoreynayay, ubadka dartood baa loo xoreynayay. Laakiin inaad kolkii laydin xoreeyey dishaan looma xoreynayn, manay ahayn. Dadnimona maaha, wadaninimo maaha. Ilaahay garta. Waxaynu nidhaahnaa dad 100% islaamaanu nahay baynu nidhaahnaa. Dee islaamnimadu caynkaa maaha. Islaamnimadu inaynu naar ku iibsanno maaha. Islaamnimadu in sideeda aynu u qaadanno ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Walaalayaal, nolosha garta, wadaninimada garta, ubadka iyo maatada u naxa, dee noloshiina garta oo Ilaahay ka baqa oo dagaalka joojiya. Waanu ka naxaynaa, joojiya.
Duqay baan idiin naho, ducaannu idiin sidnaa, habaar ha ka dooranina.